Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan taariikhda fanaankii weynaa, Allah u naxariistee, Siciid Mire Xaydar. Magaalada Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galguduud ayuu ku dhashay bilowgii sanadii 1951-kii Siciid Mire Xaydar. Halkaas ayuuna kusoo qaatay waxbarashada aasaasiga ah oo u badnay barashada diinta Islaamka, isaga oo qoyskiisa deegaankaas aada loogu tixgeli jiray marka ay tagto arrimaha la xiriira barashada diinta Islaamka. Siciid isaga oo 16 jir ah waxaa haleelay jacayl ba'an oo ay markhaati ka noqdeen dadkii deegaanku. Waxa uu jacaylkaasi saameyn ku yeeshay noloshiisa oo dhan, sida inuu joojiyey waxbarashadii islamarkaana keligii iska wareego. Ilaa 4 sano ayuu la noolaa jacaylkaas. Markii uu ogaaday in uunu gacanta ku dhigi karin gabadhii uu jeclaaday, waxa uu go'aansaday inuu Muqdisho yimaado. Sannaddii 1971-dii ayuu ka qayb galay tartanka heesaha ee lagu qaban jiray golaha murtida iyo madadaalada ee Muqdisho, isaga oo ujeedkiisu koowaad yahay inuu ka cilbaxo jacaylka. Siciid markii ugu horreysay ee uu ka heeso dadweynaha hortooda aad ayaa loogu sacbiyey, kadib markii codkiisa gariirku ku badnaa uu ku qaaday hees uu isagu lahaa ereyada iyo laxankaba, kana warramaysa waayihiisa, taas oo magaceedu ahaa Ishaaro. Ilaa saddex jeer ayaa laga codsaday inuu ku soo celiyo habeenka, waxaana habeenkaas barnaamijka hagayay saxafiga caanka ahaa Axmed Cali Askar.
Jacayl bay afduubo ummadayga socde, abar laga hayaamay, seta igu adkeeye. Jacayl bay afduubo ummadayga socde, abar laga hayaamay, seta igu adkeeye. Isla gacan isiyo adni kala fogaano, ugaadhiyo dugaagitan islaba adiyoni. Isla gacan isiyo adni kala fogaano, ugaadhiyo dugaagitan islaba adiyoni.
Kadibna habeen kale ayuu Siciid Mire Xaydar mar kale ku soo laabtay golihii, kana qaaday isla heestii Ishaaro. Siciid Mire Xaydar waxa uu ku guuldaraystay inuu hantiyo gabadhii uu jeclaa, ku biiray kooxdii Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah dadkii muddada kooban kusoo caanbaxay ee fankooda la bartay, kadib markii uu qaaday labada heesood ee kale ah Dhabta Miyaan Ku Saaraa oo ay la qaaday Kinsi Xaaji Aadan Xuseen, ereyadana uu lahaa Cabdi Bashiir Maxamed Indhabuur oo ahaa abwaankii kooxda Heegan, laxankana ay saareen Siciid iyo Indhabuur oo iskaashanaya, iyo heesta kale ee Warmoog oo uu alifay isla abwaan Indhabuur, laxankana ay iska kaashadeen Siciid iyo abwaanku.
Wallow daylahaa tahay eed haddana dhaqankiyo ashada ku wacanta. Dharararagti moog tahay cashaqan wax dheereen ega roob lamoodi alaanteedinuu yahay. Dharararagti moog tahay cashaqan wax dheereen ega roob lamoodi alaanteedinuu yahay. Jacaylkii dhawaan gala dhaxalaga Magaare horta inuu dhakaaya inaan dhudhumiya. Caylkii dhawaan gala dhaxalagama gaare horta inuu dhakaaya inaan dhudhumiya.
Imika dhudhumiyo miyaa soo dhawaada?
Awalba igama dheerayn.
Adhabta miyaa ku saara?
Dhibtan kula nacaya, dhibtan kula nacaya.
Sidoo kale isla xilligaas wuxuu qaaday heesta Qiiro oo ahayd hees wadani ah, bulshadana aada uga digaysa qabyaaladda in ay ku dhaqmaan, waxaana laga joojiyey heesaha Raadiyo Hargeysa iyo Raadiyo Muqdisho, iyadoo loo fahmay in ay liddi ku tahay dowladda kacaanka ee talinaysa xilligaas. Heesta Qiiro waxaa ereyada iyo laxanka alifay Salaad Diirshe oo ahaa hal abuure, sidoo kalena ahaa heesaa aada loo yaqaano, kana tirsanaa kooxda Heegan. Waa abwaankii sameeyey heestii saameynta badan yeelatay ee Ceesaantii Mas iyo Good ee loo qaaday dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida 1977-dii. Siciid sidoo kale waxa uu qaadi jiray qasiidooyin dhowr ah oo ay kala lahaayeen Cabdi Bashiir iyo abwaan Sugaal Cabdille, waxaana ka mid ahaa qasiidooyinkaas Subxaana Yaa Khafuur.
Soonkiya salaadiyo ku dadaala sadaqada.
Siciid kadib markii ay kooxdii Heegan ka soo laabatay deegaanka Dhagax Buur oo la geeyey intuu dagaalku socday lana yimid Xamar, ayuu ka tegay kooxda sanadii 1978-dii. Sidoo kalena wuxuu guud ahaan ka tegay fanka, inkasta oo u ololeyn jiray in fanka loo adeegsado wadaniyad iyo daljacaylka. Siciid intii ay socdeen dagaalada sokeeye waxa uu ku noolaa Muqdisho. Wuxuu u badnaa tafsiiradda Qur-aanka Kariimka oo uu yaraantiisii bartay, sidoo kalena wuxuu ahaa xaafid Qur-aanka xifdiyey. Muddo uu xanuunsanayay kadib waxa uu geeriyooday bishii Julaay sanadii 2010-kii, iyadoo markaasi la qorsheynayay in dibadda loogu qaado caafimaad ahaan. Allah u naxariisto, Allaha janneeyo Siciid Mire Xaydar.